Waa tahay, soo dhawaada mar kale. Waxay u muuqataa Geeska Afrika in laga abuurayo khalalaasa siyaasadeed iyo khilaaf aan qurux badnayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan waxa uu dhowaan gaarayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Casuumaad rasmi ah ayuu ka helay dhiggiisa Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedba casuumaad rasmi ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Soomaaliya, kuwaasoo ay ka codsadeen kasoo qaybgalka munaasabadda daahfurka daamka Etoobiya iyo mashruuca Garad oo soo dhammaaday, kaasoo in muddo ay ka wadeen biyo xireenka webiga Niil. Haddaba maxay daaran tahay booqashadan degdegta ah iyo casuumadan Cabdilfataax Asiisi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, inagoo ogsoon dhowaan dowladda Masar Soomaaliya inay ku tilmaamtay dowlad siyaasadeeda arrimaha dibadda ku dhisan tahay khayaano, iska dabawareeg iyo foolxumo iyo mid aan la aamini karin? Maxay ka wada hadli doonaan ayaa la rumaysan yahay labada dhinac, Soomaaliya iyo Masar? Dhanka kale, halkee ayuu ku dambeeyey xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyay dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, iyo wixii ka dhacay Asmara? Soomaaliya iyo Etoobiya hadda xiriirkooda halkee u marayaa? Intee ayayse wax u marayaan? Daahfurka mashruucan biyo xireenka webiga Niil iyo daamkan Etoobiya yay dhibaato ku tahay marka loo eego Etoobiya iyo Masar? Soomaaliyase maxaa dan ah, maxaase khasaaro u ah, maxaa faa'iido u ah, maxay u dhimi kartaa, maxay usoo kordhin kartaa? Intaba waxaad kaga mogan kartaa mowduucan gaaban ee aan kaga hadlayo arrinkan, anigoo dabcan ku hadlaya aragtideyda gaaban iyo inta caqligeyga yariiska ah uu ii sheegay. Soo dhawaaw, saaxiibada la wadaag, share garee, inaana soo raacda isku day, aragtidaada noo reeb. Balaaskan ma hayaalo horta hadda bixi, ma garanaysaa, linkiga sare ee YouTube-keena saarana soo raac haddii aad awoodo. Fadhigaagaan kugu imaanayna, adna fadhigaaga dabcan nagu taageer. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib, wararka imaanaya Muqdisho iyo xogaana soo gaaray waxay sheegayaan bilowga isbuucan soo socda Madaxweyne Xasan wuxuu gaarayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxa uuna la kulmi doonaa dhigiisa Cabdilfataax Asiisi. Booqashadan waxay imaaneysaa kadib markii ay dowladda Etoobiya shaacisay inay qabanayso munaasabadda daafurka daamka Etoobiya ama mashruuci Garad oo ay soo dhammaaday, halkaas oo isugu imaan doonaan dowladaha waaweyn ee qaaradda Africa, dunida, madax, shirkado. Waxaana Etoobiya ay kusoo bandhigi doontaa sida looga faa'iideysan karo, loo wada shaqeyn karo, loo wada ganacsan karo, horumarna iyadoo u ah dowladaha geeskana dabcan horumar u ah. Waa sida dad badan ay rumaysan yihiin oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika intaba. Isku soo wada duub, muxuu daaran yahay kulanka Cabdilfataax Asiisi iyo madaxweynaha Soomaaliya? Waan ogsoonnahay wixii dowladda Masar ay ku tilmaamtay Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda. Wax kale ma aha, dad badan waxay saadaalinayaan in Cabdilfataax Asiisi uu ku guuldaraystay ishor istaaga biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya muddo dhowr iyo toban sana ah ka waday, ugu dambeyntii ku guul daraysatay. Keliya Cabdilfataax Asiisi iminka dowrkiisa u furan waxaa la leeyahay waa sida loo cunaqabatayn karo Etoobiya, loo hagardaameyn karo in halkaasi ay ku guuleysato dhaqaale in ay ka sameyso oo ay barwaaqo gaarto. Waxa keliya oo uu kala hadli karo waa intaa ayaa laleeyahay. Hase ahaatee, haddii aan u leexdo Soomaaliya iyo Masar, xiriirkooda horta halkee ayuu ahaa, intee ayuu marayay? Etoobiya keeduna waase dhowaan dowladda Masar waxay ku tilmaamtay Soomaaliya dowlad khayaano, iska dabawareeg iyo musuq siyaasadeeda arrimaha dibadda tahay. Arrinkaas waxaa sababay kadib markii ay ka warheshay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Dowladda Masar markii xaqiiqsatay ayay sidaa tiri. Sidaan wada ogsoonnahay, muddo sanad ah khilaaf siyaasadeed baa ka dhex aloosnaa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uuna ka dhashay damaacii Etoobiya ee guracnaa oo ay baddeena Soomaaliya kusoo damaacisay. Dowladda Masar waxay ka mid ahayd dowladihii garabka iyo taageerada inoo muujiyey, heshiisyo iskaashi iyo difaac ayaan saxiixanay iyo taageero intaba. Waxayna dalkeena keentay dabcan saanad hub oo dalka laga soo dejiyey, oo markii dambe lagu sheegay wixii Anwar Saadaat iyo madaxweynihii ka horreeyay isticmaalayeen ee taa oo dabcan dagaaladii Khawaarijta xataa wax ka tari waaye, inkastoo iyada Etoobiya inay isaga celin noo siisay, haddana khawaarijtii buu wax ka tari waayey ayaa la yiriyo. Waa wax sambal ah ama dhicisoobay ama qadiimi ah, sida ay dadka qaar qabaan arrimaha amniga ka faallooda. Isku soo wada duub, dowladda Masar ee taageerada noo muujisay ee maxbuubka iyo walaalka iyo muslimka intaba noo ahayd, waxaa mar qura yimid muslim kaleeto oo walaal oo saaxiiba oo Erdogan la yidhaahdo. Ninka ayaana ka shaqeeyey heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Sababta u qaatana waa in dhulka uu ka rabo nabad, maadaama dhaqaale iyo horumar uu ka socdo, isaguna uu yahay maalgeliyaha ugu weyn, mid kamid ah dowladaha maalgeliya Geeska Afrika ama Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka dowrka uu qaatay heshiisiin ayay ahayd. Ankara wixii ka dhacay iyadoo laga duulayo ayaa dabcan suuro gelisay Madaxweyne Xasan Addis Ababa in si qurux badan loogu soo dhaweeyo, kadibna Muqdisho ra-iisul wasaare Abiy uu yimaado, cadaawadii hoos loo dhigo. Heshiis qurux badan ayaana halkaasi laga soo saaray, sida ay dowladda Soomaaliya aaminsan tahay iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Arrinka maroor dilaac ayay ku riday Cabdilfataax Asiisi iyo Asiyaas Afawerki, waxayna meesha ka saartay isxulifaysigii, maaragtay, isgaashaabuuraysigii arrimaha difaaca ahayd ee Asmara lagu galay ee loogu goodinayay, maaragtay, Etoobiya iyo Abiy Axmed. Haddaba arrinkaa tilaabada heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ay galeen kadib, Masar waxa ay ku fogeysay carada ay ka qabta Soomaaliya oo ahayd qoriga iyo aaladda keliya ay u isticmaali lahayd horinta Geeska Afrika iyo colaadda Etoobiya ay u qabto, ay ku guuldaraysatay inay ka hor istaagto webiga Niil iyo biixireenkii ay waday, maaragtay, Etoobiya. Iminka dib ayay usoo nooleynaysaa oo si kale ayay, maaragtay, maaragtay dowladda Masar isku dayeysaa Geeska Afrika inay carqalad uga abuurto. Hase ahaatee, sida aan isleeyahay aniga aragtideeda gaaban, uma suurageli karto. Soomaaliyana laba dhinac uma qaybsanto, dhinac ayay dabcan aadi kartaa haddii ay danteeda ka shaqeynayso, oo noqon karta Masar oo noqon kartana Etoobiya. Isku soo wada duumarka, haddii aan u gudbo, yay dhibaato ugu jirtaa Masar? Dhibaatada ay ku qabto in webiga biyo xireenkiisa la sameeyay, dhaqaalaheeda, beeraheeda, horumarkeeda iyo biyaha dalkeeda ayaa saameyn aanan wanaagsanayn ku tahay, oo dad badani waa ogsoon yihiin. Sidoo kale horumarka iyo dhaqaalaha Etoobiya ay gaaraysane dabcan Masar dhibaatay ku tahay, maadaama ay yihiin dowlado Africa wada dhaca ee geeska wada jira ee, magaranaysaa, ku tartamaya, ku baratamaya awoodda iyo hogaanka dhaqaale iyo military ee qaaradan Africa intaba. Siday doontaba ahaato, biyo xireenkani dowladda Etoobiya wuxuu u yahay barwaaqo. Sanadii 2011-kii ayay bilaabeen, dhowr mar ayuu istaagay mashruucan in uu sii socdo. Dhaqaale xumo, colaado, siyaasad xumo, dhibaatooyin dalka gudihiisa ah, mid caalami ah, Masar wax walba oo dabcan carqalad ah oo wajihi karaan. Ugu dambeyn sanada 2025-ka ayaa la daahfurayaa. 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa mashruucani garad ku baxday. Waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu weynaa biyo xireen ee laga sameeyey qaaradda Africa, midkii toddobaad biyo xireenada ugu waaweyn ee dunida ayuu noqon doonaa. Waxa uuna kor u qaadi doonaa horumarka dhaqaalaha Geeska Afrika, qaaradda Africa iyo dalka Itoobiyaba. Dowladda Etoobiya horumar weyn ayay arrinkaani dabcan u aragtaa, waxa ayna fursad u helaysaa in ay koronto siiso dalal badan oo dhaca Africa. Soomaaliya oo la ah Etoobiya daris waxay u siin doontaa fursad iyadana koronto bilaasha ama, sorry, koronto jaban oo raqiis ah inay Soomaaliya soo gaarsiiso, halka Etoobiya iyo dadkeedu ay heli doonaan mid jaban iyo mid bilaash ahba. Warshadaha Geeska Afrika kor ayay u kici doontaa sanadada soo socda. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meelaha ugu badan ee ka faa'iidi doona ama Etoobiya la mid noqon doona, ama faa'iidada Etoobiya ay helaysa mid ka badan ayay heli doontaa, oo shirkadaha caalamka waaweyn ayaa kasoo degi doona Geeska Afrika iyo xeebaha Soomaaliya, waxayna ka dhismi doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa kasoo baxa shirkadaha wax soo saarkooduna Soomaaliya laga dhoofin doonaa 90%. Taasi dhaqaalaha Soomaaliya ay kor u qaadi doontaa. Shuruudda ku xiran waxay tahay Etoobiya inay garowsato amniga Soomaaliya, inay qayb ka noqoto, kalana shaqeyso si loo wada guuleysto. Masarne dan gooniyo anigu uma arko, adiga taada ii sheegi doontaa. Aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.